Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, waxaad la socotaan islamarkaana aad naga daawanaysaan channelka Goobjoog Media. Warbixin xasaasi ayaan daawadayaal caawa idiin haynaa oo ku saabsan ama la xidhiidha Ikraan Tahliil Faarax oo nabad sugidda Soomaaliya ka tirsaneyd, islamarkaana muddo lala'ay. Hay-adda sirdoonka Soomaaliya warbixin ay soo saartay ayaan hadda idiin soo gudbin doonaa. Channelka haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, siina share garay si uu u gaaro asxaab badan, gambaleelka furo si ay xogaha aan mar walba soo gudbino ay kuu soo gaaraan. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA ayaa xaqiijisay in Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd gabar ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee u gacan gashay Al-Shabaab, kadibna la dilay. Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd xubin ka tirsan hay-adda sirdoonka Soomaaliya ayaa warkeeda la waayey Juun 26-keedii ee sanadkan, markaasi oo xilli habeena lagu watay baabuur ka qaaday gurigeeda ay ka degan tahay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Qoraalka ay baahisay warbaahinta dowladda ayaa lagu yiri: hay-adda sirdoonka nabad sugidda qaranka dabagal ay samaysay oo muddo socday kadib ayaa lagu helay warbixin muujinaysa inay u gacan gashay argagixisada arxalnaawayaasha ah ee Al-Shabaab, kadibna ay dileen. Qoraalka ayaa waxa uu intaasi ku daray: hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ayaa galbaariseedka kiiska Ikraan oo faahfaahsan ku wareejisay hay-adaha ay qusayso, waxaana sidoo kale ay hay-adda sirdoonka qaranku la wadaagtay warbixintan qoyskeeda. NISA ayaa sheegtay in ay ku daba jirto dhagarqabayaashii geystay falkaas arxandarrada ayna sharciga horkeeni doonto. Ma jirto cid si madax bannaan u xaqiijin karta warka ka soo baxay NISA. Sidoo kale kooxda Al-Shabaab ayaa iyana weli wax war ah ka soo saarin eedan loo jeediyey ee la xidhiidha dilka Ikraan Tahliil Faarax. Dhinaca kale, hay-adda NISA ma sheegin sida ay Ikraan ugu gacan gashay Al-Shabaab iyo sida ay markaasi ugu suurta gashay inay baabuur kaga kaxaystaan meel aan sidaas uga fogeyn xarunta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo iyada hooyo ahayd. Maqnaashaha Ikraan Tahliil ayaa horey loogu eedeeyey inay ka dambeyso hay-adda sirdoonka Soomaaliya, iyadoona tuhun badan oo la xiriira afduub lagu eedeynaya nabad sugidda qaranka, waxaana shakigu sii xoogeystay markii gaari la sheegay in xubno ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya looga qaaday guri.